Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada VOS. Caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Isxaaq Rashiid Maxamuud ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh dhankiisa laga helana waxaa ka mid noqonaya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa maanta dhagax dhigay xarunta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Shacabka magaalada Muqdishona waxay aragtidooda ay ka dhiibteen xiriirka ama arrimaha ka soo cusboonaaday Soomaaliya iyo Kenya ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finishna waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamza Asad. Barnaamijka faaqidaada ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Koonfur Galbeedna maanta waxaa lagu dhaariyey xubno ka mid ah golaha wasiirada oo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulxasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Barnaamijka faaqidaada warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan iyadana sidoo kale idinkugu haynaa. Dhanka kalena magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimaha amniga doorashooyinka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Barnaamijka faaqidaada ayaadna ku daawan doontaan, iyana warbixin ayaan idinkaga haynaa ee goordhow u diyaargarooba daawadayaal. Mar kale isku soo noqod habboon daawadayaal. Aan ku bilaabee, waxaa maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu dhagax dhigay xarunta wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana markaasi warbaahinta si wada jir ah uga hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi Marwo Khadiija Maxamed Deeriye. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrimaha ka soo cusboonaaday labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana qaar ka mid a shacabka oon kula kulanay gudaha magaalada Muqdisho aan su'aale ka weydiinay arrimahaasi ay uga jawaabeen sidan.
Baan u arkayaa in marxaladda hadda Soomaaliya ay maraysa Kenya maanarda heshiis lala gala. Kenya wax naga dhexay kale ma laha, habaduma naga dhexaysa, waa fikriyan iyo caqliyan, maskaxiyan. Kolley ra-iisul wasaaraheen khayr Allaha siiya, dadaal badan far badan wuu sameeyey, laakiin ra-iisul wasaare ahaan waxaan odhanaya ama aan leeyahay, ra-iisul wasaare, dalka meel fiican, marxalad fiican oo qurux badan, wanaagsan baad ku wadaa. Adugu iyo madaxweynaha yaa laydin soo dhexgelin. Kenya waa dalkeeda, waa dal shisheeye. Soomaali wax kali hadda danteeda ma aha, waa inay ku danaysataa. Maadaama marxalad adag aan marayna, waxaan ku talinaya ama aan odhanaya ama fikir ahaan aan aaminsanahay inay doorashadan afkeeda bir ragaagay, madaxweynaha ha soo noqdo ama madaxweyne kale cusub ha yimaado, ilaa amar dambe waxaan odhanaya ii sheeg bal in barnaamijkaasi ra'iisul wasaaraha ka tanasula.
Waxaan u aragnaa arrin macnaha soo dhoweyn u baahan wey, labada dalna macnaha xiriirkoodana soo celin karta. Laakiin khaasatan markaan ra'yigayga aan ka hadlo, waxay dan ugu jirtaa shacabka Kenya. Labada dalba macnaha waa isku dhaqan yihiin, xiriir ganacsi iyo waxay leeyihiin taariikh soo jireen ah oo macnaha aan la soo koobi karin. Sida macnaha markaan fiirino dowladda Kenya iyo Soomaaliya, Soomaali badanoo hadda waxaa jirta Nairobi degan, Islii aad ugu ganacsata. Labada dalna xiriir soo jireen bay leeyihiin, taariikhdooduna aad bay u fogtaa ilaa dowladdii hore kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Kenya inta badan ganacsigeedu wuxuu ka tegi jiray Soomaaliya, annagana waxaan ka soo qaadan jirnay alaabaha yaryar, bagaashka iyo waxyaabaha caleenta iyo maxaanku yidhaahdaa sokorta iyo waxyaabahaas ayaan ka soo dhoofisan jirnay, annagana alaab ayaan u iibgeyn jirnay. Marka markaad fiiriso labada shacab waa isku dhaqan yihiin, mana la kala maarmo. Waa laba dalo oo macnaha xiriir soo jireenna leh, waa arrin loo baahan yahay.
Hadalkan waxaan qabaa inaasan macquul aan ahayn, maxaa yeelay waad ogtihiin Kenya heshiisyo badan baa dowladda federaalka Soomaaliyeed ay la gashay, mar walbana way ka baxaysay. Hadda waxaan dhihi karnaa marka siyaasad ahaan waxay ugu faa'iidaysanaysaa baddii Soomaaliyeed bay rabtaa inay xalaalaysato, ay murungelido. Marka arrinkaasi hadda waqtigeeda lama joogo. Dowladda Soomaaliya doorasho ayaa maaragtay socotaa, bilaawanaysa, doorasho lagu jiraa. Waxaa la yidhahdaa man rakiba farasayni shaqa duburu la yidhahdaa, laba faris lama fuulo karo. Marka arrimaha siyaasadda dibadda marka waxaa la rabaa in hadda loo kaadiyo doorashada, markaan kadib ka baxno ilaa heer madaxweyne ilaa heer ra'iisul wasaare, saasba hawsha loo wado. Hadda waxay dhibaato ay ku tahay, waad arkaysanoo madaxweynihii ra'iisul wasaare xasaan idaacadaha ka maqlayno ayaa isku dhacay baa la leeyahay magaalada, arrinkaasaa ku jira.
Arrinkaas marka aad iyo aad baan ugu xunnahay haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Noo ma qaadan karno. Maanta waxaan rabnaa Soomaaliya inay hore u socoto, dowladnimadeeda hore u socoto ayaan rabnaa. Shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan rabnaa nabad, barwaaqo, baraare in dalkan gaara ayaan rabnaa.
Kenya iyo Soomaaliya dad walaale waaye, laakiin baddayna bannaanka hanooga maraano, badda bannaanka hanooga maraano. Maxaa kuu soo haray? Dhulkayna bannaanka hanaga maraano. Maxaa kuu soo haray? Waxa kale siyaasi ama calaaqaad naga dhexeeyo, kaas dhib ma lahan, hala heshiiyo. Waa soo dhowaynayaa, hala heshiiyo, dhib ma lah in la heshiiyo, wax dhib ah keenaya ma jirto, laakiin dhulkayno iyo baddayno ha ku soo xadgudbin Kenya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiskiisa, ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamse Asad. Mas-uul ka mid a maamulkaasi ayaa ka warbixiyey kulanka maanta ay yeesheen safiirka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaa maantay xafiiska dowladda hoose ee Xamar nagu soo booqday safiirka dowladda Qatar, Ambasador Xamsa, oo ah maaragtay saaxiib mardhow mar badanba xafiiska nagu soo booqday oo arrimo kala duwan usoo booqday, muddona gobolka waxyaabo badan kala shaqaynayay, haddii ay ahaan lahayd mashruucii maaragtay lagu dayaxtirayay xaruntan dowladda hoose. Balse ujeedka maanta uu safiirka noogu yimid way ka duwaneed maaragtay kii shaqooyinkii socday oo ama dayaxtirkii xarunta lagu sameynayay iyo wax lamida. Waxaa jirtay muddaba waxaa jirtay arrimo taagnaayo safaaradda in dhul hore loo siiyey dowladdii Xasan Sheekh, in safaaradda Qatar dhul la siiyey. Dhulkii la siiyey ayay maaragtay ayay daba joogeen oo 2012-kii ayaa lagu wareejiyey dukumenti dhul ay dowladda Soomaaliya ay siisay safaaradda Qatar. Dhulkii safaaraddu weli maysan ku wareegin dhulkii. Haddana waxaa dhacday inuu dhulkii ujeedkii markii hore loo siiyey safaaradda haddana in uusan waxba badan uusan ka hagaagin oo dhulkii haddana gacmo kale uu galay. Maadaama safiirka maanta nala wadaagay cilaaqaadka walaaltinimo ka sokow inuu jiray maaragtay inay dhul ay siiyaan safaaradda aan ku leenahay Dooxo, inay dhul siiyaan oo ilaa lacag 5 milyana ku kacaya ay safaaraddu dowladda Qatar ee dhulkaas ay bixisay. Isla dhulkii markay bixiyeen maaragtay ayagu naftooda dhulkii ay dhiseen oo ilaa lacag 11 6 milyan oo kale ay ku baxday. Sidaas si lamida ayaa maaragtay maadaama xagga ay dhul naga siiyeen oo maaragtay haddana ay noo dhiseen, hadda ujeedkoodu wuxuu ahaa bal annagaa dhisanayne in dhulkii maaragtay dhul la siiyo, dhulkii hore loogu cayimay oo wax ka taagan oo sidii uusan ahayn. Marka sidaasi waxay noogu yimaadeen guddoomiyaha ay hore ula ballansanaayeen inay arrinkaas ay kala hadlaan. Arrinkiina maaragtay guddoomiyaha waa kala hadlay inuu arrimaha dhulka taagan oo safaaradda inuu xaliyo muddo dhow oo maaragtay aan tagno oo bal meelo kale meeshii hore loo siiyey haddii aysan maaragtay maanta aysan bannaanayn hataa inaan meelo kala tagno oo safaaraddu ay degi karto oo maaragtay aan u tagno.
Bal markana Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa maanta la dhaariyey xubno ka mid ah golaha wasiirada oo dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cali Saciid Fiqi ayaa markaasi ka warbixiyey dhaarintii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Ah igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Mas-uuliyad runtii aada u weyn ayaad qaadeen.
Dhaartana dhaar maaragtay wax oo sahlan maaha, Ilaaha magaciisa lagu dhaartay. Waxaan rajaynayaa maaragtay mas-uuliyaddii sidii liidin igmaday iyo dhaarta aad dhaarteen sideeda inaa u fulisaan. Marka waxaan leeyahay, fadlan deegaanka Koonfur Galbeed, danta guud ee qaranka ayaan rajaynaynaa inaad ka shaqaysaan. Waxaana idinku hambalyeynayaa xulista uu madaxweynaha idinkaga soo xulay intaasoo shakhsiyaad oo meeshaas jooga. Taa iyada nafteeda waxay ii tahay maaragtay inuu madaxweynihii dareemay inaad tihiin laba shaksi oo mas-uul qaadi kara oo howshii loo igmadayna fulin kara. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada golaha wasiirada.
Weli barnaamijkii faaqidaada VOS ayaa daawanaysaan, waxaana ku jirnaa arrimaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga doorashooyinka maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxaana ka hadlay ama faahfaahin ka bixiyey taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa mar uu warbaahinta la hadlayey.
Waxaa shir iskugu yimid wafdi ka socda AMISOM, SNA, maamul Koonfur Galbeed oo uu guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Fiqi, taasoo looga hadlayay dardargelinta amniga Koonfur Galbeed, isku xirka SNA iyo AMISOM iyo sidii amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed ka dhacaya mustaqbalka soo socda iyo haddaba loo sugi lahaa. Isla markaas waxaa la gorfeeyey howlahaas baaxadda leh, dhammaanna waa la isku afgartay, waxaana la go'aansaday in laga wada hortago si isku mid ah noocyada ciidamada kala duwan, AMISOM, SNA, boliiska, nabad sugidda iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada, inay iska kaashadaan howlaha amniga si loo horumariyo amniga iyo badqabka shacabka Koonfur Galbeed. Isla markaas waxaa la gaaray go'aanadii ugu dambeeyey ee ah in la dardargeliyo howlaha amniga Koonfur Galbeed. Laga bilaabo saacaddaana hawshaas waa lagu dhex jiraa, waana socotaa, hadday ahaan lahayd amniga gudaha magaalada iyo in la bacsado Shabaab meel kasta uu joogo hareeraha Baydhabo meel kasta. Insha Allah arrintaas waa lagu guulaystay, waana la meel mariyey, waana socon doontaa insha Allah. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay barbar istaagaan ama gacan siiyaan ciidamada amniga ka shaqaynaya si loo sugo amnigooda.
Gebi ahaan waxaan halkaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkii faaqidaada VOS oo caawa idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka VOS uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan soo saaray Yuusuf Maxamed Axmed, dhanka kaamirada waxaa inoo joogay Begshow, aniga waxaan ahaa Isxaaq Rashiid Maxamuud. Waxaan idinkaga tegayaa inta barnaamijkan barnaamijkiisa xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.